Madaxweynayaasha maamulada Puntland iyo Jubbaland ayaa maanta waxay ku wajahan yihiin magaalada Dhuusamareeb ee xarunta Galmudug, waxaana lagu wadaa in shirka Dhuusamareeb 3 uu isla maanta ka furmo magaaladaasi. Warsoo saareheena Cali Ibraahim Cabdulaahi ayaa faahfaahinaya warkan.
Madaxweynayaasha maamulada Puntland iyo Jubbaland ayaa maanta waxaa la filayaa inay gaaraan magaalada Dhuusamareeb ee gobolka Galgaduud. Waxaa saacadaha soo socda lagu wadaa in shir u dhexeeya dowladda federaalka Soomaaliya iyo kuwa dowlad goboleedyada uu ka furmo magaalada Dhuusamareeb ee gobolka Galgaduud. Shalay magaalada Dhuusamareeb waxaa gaaray madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo madaxweynaha Koonfur Galbeed Cabdicasiis Maxamed Xasan Laftagareen. Wufuuddan maanta la filayo inay tagaan magaalada Dhuusamareeb ayaa qorshuhu waxa uu yahay inay ka qayb galaan shirka wejigiisa saddexaad oo maanta ka furmaya magaalada Dhuusamareeb ee gobolka Galgaduud. Wararkii ugu dambeeyey ee laga helayo magaalada Dhuusamareeb ayaa waxa ay ku warramayaan in wufuudda sidoo kale madaxweynaha Soomaaliya ku sugan magaalada Dhuusamareeb uu kulan ula qaatay, islamarkaana uu kala hadlayay arrinta ku aadan shirka la filayo inuu ka furmo magaalada Dhuusamareeb ee gobolka Galgaduud. Shirkan ayaa waxaa looga hadlayaa nooca doorasho ee dalka ka dhici karta, maadaama ay horay ay ku ballameen madaxda dowladda federaalka Soomaaliya iyo kuwa dowlad goboleedyada ka jira dalka.
Dagaalamayaasha Al-Shabaab ayaa xalay weerar ku qaaday saldhig ciidamada xoogga dalku ay ku leeyihiin degmada Buurdhuubo ee gobolka Gedo, sida uu ku warramaya waryaheena Cali Cilmi Salaad.
Dagaal culus oo socday in ka badan 2 saac ayaa xalay waxa uu degmada Buurdhuubo ee gobolka Gedo ku dhex maray ciidamada xoogga dalka iyo dagaalamayaal ka tirsan Al-Shabaab. Dagaalka ayaa si gaara uga dhacay buundada degmada oo fariisin ay ku leeyihiin ciidamo ka tirsan militariga Soomaaliya. Waxa uuna bilowday kadib markii Al-Shabaab ay weerareen fariisinka ciidamada. Dhinacyada dagaalamayay ayaa isku adeegsaday hub culus, waxaana la ogeyn haddii uu jiro khasaaraha soo kala gaaray, maadaama ay ahayd xilli habeen ah oo aysan goobta joogin cid ka madax bannaan. Guddoomiye ku-xigeenka amniga degmada Buurdhuubo ayaa sheegay in ay ka warhayeen weerarka Buurdhuubo ay ku qaadeen Al-Shabaab, ciidamadana ay iska caabiyeen, sida uu sheegay.
Kooxaha nabadiidka ee UGUS waxay soo weerareen buundada Buurdhuubo. Magaalada dhanka bari bay kasoo weerareen buundada oo qaybta ay magaalada dhinaca kale u tahay. Saad ogtahay, buundada Buurdhuubo afarta dhinac waxaa ka jiro beero aseedooyina, beerahay soo dhex galeen. Ciidamada xoogga dalkana informationkooda iyo habka ay kusoo socdaan intaba waa weyn, diyaar baan u ahayn, waana iska celinay, waana iska caabinay. Wax Ilaahay abuurtay oo ciidanka iyaga iyo buundadii gaaray midna ma jiraan, alxamdulilah. Ayagina waa jabeen. Waa kooxo ma garanaysaa argagax iyo ka samaysan iyo iskuday mooyaane tabar uma jirto.
Waxaa saaka degan degmada Buurdhuubo, waxaana jooga ciidamada militariga Soomaaliya iyo kuwa Itoobiya oo markii horeba ku sugnaa. Sidaan oo kale ayaa xiliyo habeen ah dhowr jeer waxay Al-Shabaab weerareen fariisimaha ciidamada dowladda ay ku leeyihiin gobolka Gedo. Dhinaca kale, qarax inta badan laga maqlay guud ahaan xaafadaha ay ka kooban tahay magaalada Kismaayo ee gobolka Jubbada Hoose ayaa xalay ka dhacay xaafadda Faanoole, gaar ahaan waaxda Imbatooriyada. Qaraxan ayaa lagu xiray guri dabaq ah oo ka koobnaa laba biyaano oo lahaa ganacsade caan ka ah deegaanada Jubbaland oo lagu magacaabo Cabdulaahi Koore. Mana jirto wax khasaare nafeed ah ee uu geystay qaraxaas, waxaase uu burburiyey qeybo ka mid ah guriga. Sida ay wararka sheegayaan, xilliga uu qaraxa ka dhacay guriga ayaa waxa uu ahaa mid cidlo ah, mana jirto muddooyinkii dambe cid ku nooleed. Wararka ayaa intaa ku daraya in ganacsadahan uu maalmo ka hor ka biyo diiday lacag canshuur ah oo ay ka dalbadeen dagaalamayaasha Al-Shabaab. Ma jirto wax war ah oo ka soo baxay Al-Shabaab iyo ganacsadaha gurigiisa la weeraray intaba.
Dowladda Soomaaliya ayaa qalab haga maraakiibta ka hirgelisay dekedda Muqdisho. Xanad Maxamed Karaama ayaa faahfaahinaya warkan.
Sihayaha ra-iisul wasaaraha dalka Mahdi Maxamed Guuleed Khadar ayaa xarigga ka jaray musawica hagaha maraakiibta kusoo xiranaysa dekada weyn ee magaalada Muqdisho. Musawican iftiinkiisa laga arko meel fog ayaa howlwadanada maraakiibta ka saacidi doona inay gartaan tillaabada ay u jirto dekada magaalada Muqdisho iyo inay si fudud kusoo xirtaan.
Sihayaha ra-iisul wasaaraha dalka Mahdi Maxamed Guuleed Khadar ayaa xarig jarka kadib warbaahinta la hadlay, isagoona sheegay inay ahmiyad weyn u tahay dowladda federaalka Soomaaliya inay dib u soo nooleyso musawacan oo laga hegi doono maraakiibta kusoo xirata magaalada Muqdisho. Dhanka kale, kusimaha ra-iisul wasaaraha dalka ayaa sheegay in musawacaani hormuud u noqon doono in uu kala hago maraakiibta kusoo xirata magaalada Muqdisho. Mahdi Maxamed Guuleed Khadar, kusimaha ra-iisul wasaaraha dalka, ayaa maalmihii dambe xarigga ka jarayay mashaariic kala duwan oo ay hirgelisay dowladda federaalka Soomaaliya, iyadoona xarig jarka musawacan uu kusoo aadayo xilli dhowaan kusimaha ra-iisul wasaaraha dalka uu xarigga ka jaray macadka daraasaadka amniga iyo sidoo kale goobo kale.
Dagaal culus oo u dhexeeya Al-Shabaab iyo ciidamada Jubbaland ayaa ka dhacay gobolka Jubbada Hoose, sida uu ku waramayo waryaheena Cabdimajiid Cabaas Aadan oo ku sugan magaalada Kismaayo.
Ciidamada daraawiishta ee dowlad goboleedka Jubbaland iyo dagaalamayaasha kooxda Al-Shabaab ayaa waxa uu iska horimaad ku dhex maray deegaano markaasi dhaca dhinaca waqooyiga magaalada Kismaayo iyo sidoo kale dhinaca galbeed ee magaalada Kismaayo, waxaana markaa iska horimaadkan la soo warinaya in ay ka dhasheen khasaaro markaasi soo kala gaaray labada dhinac. Hase yeeshee, wararkii ugu dambeeyey aynu ka helino deegaanada galbeedka iyo waqooyiga magaalada Kismaayo, gaar ahaan deegaanada Jana Cabdalle iyo Buulogaduud, ayaa waxa ay sheegayaan in saacadihii aynu ka soo gudubnay halkaasi weeraro qorshaysan ay ciidamada Jubbaland ay ka fuliyeen. Waxaana markaa taliyaha ciidamada ee Jubbaland ee daraawiishta aagga deegaanka Buuloguduud uu sheegay in dagaalamayaal ka tirsan kooxda Al-Shabaab ay markaa weerarkaasi ku gaarsiiyeen khasaaro markaa uu sheegay, walow Al-Shabaab dhankoodu aysan weli ka hadlin. Hase yeeshee, deegaanadaasi dhaca waqooyiga iyo galbeedka magaalada Kismaayo ee kala ah deegaanka Buuloguduud iyo Janna Cabdalle ayaa waxaa saacadihii ugu dambeeyey markaa ka dhacay dagaal kooban oo halkaasi ku dhex maray dagaalamayaasha kooxda Al-Shabaab iyo ciidamada dowlad goboleedka Jubbaland oo muddooyinkii la soo dhaafay ku sugnaa deegaanka Jana Cabdalle ee markaa dhaca galbeedka magaalada Kismaayo, 60 kilomitirna dhinaca galbeed kaga beegan magaalada Kismaayo. Hase yeeshee, wararkii ugu dambeeyey oo madax bannaan oo ay helayso idaacadda Kulmiya ayaa waxa ay sheegayaan in ciidamada Jubbaland ee ku sugan deegaanada Jana Cabdalle iyo Buuloguduud ay wadaan howlgallo lagu xaqiijinayo ammaanka, walow inta badan Al-Shabaab ay halkaasi iyaguna dhaqdhaqaaq ay ka wadaan dhankooda. Hase yeeshee, dadka deegaanadaasi ku sugan oo aan xiriiro kala duwan la samaynay ayaa waxa ay noo xaqiijiyeen in guud ahaanba halkaasi ay isaga barakaceen, maadaama ay tahay furin dagaal oo ay ku hardamayaan dagaalamayaasha kooxda Al-Shabaab iyo sidoo kale ciidamada daraawiishta ee dowlad goboleedka Jubbaland. Inta badan ciidamada Jubbaland ayaa waxa ay muddooyinkii aynu ka soo gudubnay howlgallo markaasi dhulballaarsi ay ka wadeen deegaanada dhaca waqooyiga iyo galbeedka magaalada Kismaayo, waxaana ciidamada Jubbaland muddo toddobaad ahi ay ku sugan yihiin deegaanka Jana Cabdalle oo ah goob istaraatiiji ah oo Al-Shabaab ay gacanta ku hayeen. Cabdilmajiid Cabaas Aadan Fantastic, KNN, Kismaayo.
Wararka ka imaanaya gobolka Shabeellada Hoose ayaa sheegaya in deegaan 3 kilomitir u jira degmada Afgooye oo lagu magacaabo Buulalow ay Al-Shabaab ku gubeen gaadhi xamuul ah oo siday dhuxul. Wararku waxay tilmaamayaan in gaadhigaasi uu basbeelay kadib markii Al-Shabaab ay dab qabadsiiyeen. Ma jiraan weli wax wara oo ka soo baxay maamulka degmada Afgooye iyo sidoo kale gobolka Jubbada Hoose oo ay kaga hadlayaan dhacdadan, waxaana la sheegay in gaadhigaasi xamuulka uu ku soo wajahnaa ee dhuxusha siday magaalada Muqdisho. Markana wararka Shabeellada Dhexe. Cabsi ayaa laga qabaa roob dabaylo wata oo ka daa qeybo ka mid a gobolka Shabeellada Hoose, waa gobolka Shabeellada Dhexe, ayaa waxay ka taagan tahay magaalada Jowhar. Bashiir Cali Daahir ayaa warkan faahfaahinaya.
Dadka ku dhaqan deegaanada gobolka Shabeellaha Dhexe ayaa cabsi weyn qaba, taasoo ka cabsi qabaan dabeelo iyo roobab iswato oo ay dowladda Soomaaliya wasaaraddeeda gargaarka ay ku baaqday inay kusoo wajahan yihiin gudaha dalka Soomaaliya, gaar ahaan hareeraha webiyada dadka degan ee saameyn ku yeelan karto iyo sidoo kale dadka degan agagaarka xeebaha dalka. Tuulada Daymasame oo ka mid ah tuulooyinka hoos yimaada degmada Jowhar ee xarunta gobolka Shabeellaha Dhexe ayaa haatan sheegay in haatan dabeelihii ay arkeen, taasoo ay ka dhalatay dabeelo ka kacay saacadihii lasoo dhaafay, in ay halkaasi dab uu ka kaco, kaasoo guryo ku yaalay tuulada Daymasame ay baabi'iyaan, saameyn xoogan ku yeeshaan qoysas halkaasi degan, hantidii ay lahaayeen ay ku burburiyeen. Mid ka mid a dadka deegaanka tuulada Daymasame Ayaa idaacadda Kulmihi u sheegay in arrinkaasi ay jirto, xaaladaasina ay soo kordhay oo dabeelo aad u fara badan ee tuulada ka kacday.
Deegaanka Daymasame, walaalow, waxaa ka dhacay khasaare aad u xoog badan. Dabaa ka kacay.
Maxaa dabka kiciyey?
Dabkani oo kushiinka raashin lagu karinayay ayaa dabkii meesha ka dambadiyey, marka boodkii ku qabsaday. Dabeelaa kiciyey, dabeel xooganaa socdayaa kiciyey oo duufaan camal eh. Marka adiga alxamdulilah meesha dhibaato weynaa ka dhacday. Agabkii guriga laga dhaqmayay iyo hantidii kulli wixii waa burbura, meesha khasaaraa ka jirta. Ilaa waxay gaarayaan 8 guri camal ay gaarayaan. Wallahi waxaa tacaan leh haweenka iyo ragga ayaa iskaashta ee biyihii soo daldaleen. Adi alxamdulilah si ilaah garabkaani galiyo aa guul naga. Wallahi hantida, walaalo, lama qiyaasi karo. Hantida hanti oo intaasoo famil ku dhaqmaysi ma la qiyaasi karo. Hanti hadda kula hadlaayo wax hanti oo hadda sheeganayna uu heri ma jirto. Xaaladooda xaalad xun ay ku jiraan dadkani, waa aada u dhibaataysan yihiin.
Dowladda federaalk ee Soomaaliya in ay wax ka qabtaan xaaladda tuulada Daymasame oo haatan xaalad adag ku jirto, xilli fatahaadyo webiga Shabeelle dhowr jeer ku soo laalaabtay, welina ay ku dhex jiraan biyihii webiga Shabeelle, haatanna dabeelaha ay ku darsameen oo saameyn ku yeeshay in ay guryahooda ay dab uu qabsado.
Wallahi cabsi weyn qabnaayo, waayo waana muuqaalkeedaan baaragnaybo berigayba wax yar aday noogu soo bilaawatibo. Khasaarada hadda waxa keedibo dabeesha waaye oo dabkaas saas oo uu dhali oo boodka saas ku qabsaday. Walwal xooganaa ka jiro tuulada, dhaqdhaqaaq weynaa ka jiro. Taas waa culeys weynaa ka jiro tuulada. Marka aniga dowladda federaalka iyo midda goboleysa Hirshabeelle si dhaqsi leh waa unina laga soo gaaray hay-adaha samafalka. Dadka ku jira tuulada Dayma Sambe waa barakacsan yihiin. Adab oo aan hortagna ma haysano. Dabeelaha dowladda ay sheegaysa wax adab oo aan hortagna ma haysano. Adabkaas waa ununaa laga soo geersiyaan u baahanahay. Cabsi weyn waa qabna.